Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Februarina waa 18 sanada 2023-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascaanood oo maalintii 13aad qasan, iyo warar sheegaya in ciidamada Khaatumo ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ay amar ku siiyeen odayaasha dhaqanka inay isaga baxaan magaaladaasi Laascaanood, iyo sababta keentay in xilligan odayaasha dhaqanka lagu amro inay ka baxaan magaaladaasi Laascaanood, iyadoo Somaliland lafteeda dhankeeda ay qaaday tallaabooyin la xidhiidha guud ahaan xaaladda magaaladaasi Laascaanood iyo halka ay ku dambeeyeen odayaashii uu soo diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa. Hay-adaha Qaramada Midoobeyna waxay sheegeen in kumanaan ka mid ah dadka gobolkaasi Sool ay galeen dhanka deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ay sheegeen in dhibaatooyin xoog badan ay ku haystaan meelo ka mid ah deegaanka Soomaalida, iyo war ka soo baxay dhanka deegaanka Soomaalida oo lagu sheegayo in kumanaan ka mid ah dadka Soomaalida ah ee meelo kala duwan oo deegaanada Soomaalida ka yimid ay soo galeen deegaanka Soomaalida, halis badan oo dhanka amnigana ay ka jirto deegaankaasi Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladda oo mar keliya cirka isku shareertay. Soomaaliyana waxaa dagaal lagula jira kooxda argagixisada ah ee Shabaabka, waxaana gobolka Hiiraan ka soconaya howlgallo aada u ballaadhan oo ciidamada dowladdu ay ku baacsanayaan kooxaha argagixisada. 100 ka mid ah kooxahaas ayaa la sheegay inay dileen ciidamada militariga Soomaaliya iyo weliba saaxiibada caalamka ee iskaashanaya. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya gobolkaasi Hiiraanna waan soo qaadan doonaa, iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dibadda ugu ambabaxaya iyo waddanka uu aadaya madaxweynuhu. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maalintii 13aad magaaladaasi uu ka soconayo dagaal aada u culus oo u dhexeeya SSC Khaatumo iyo weliba ciidamada Somaliland. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka bilowday duleedka magaaladaasi Laascaanood, markii dambena gudaha magaalada la isla soo galay, qeybo ka mid a magaaladaasina uu ku habsaday madaafiicda iyo weliba hubka culus ee la isweydaarsanayo. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay halkaasi tiro ka mid a dadka shacabka ee magaaladaasi ku nool, waxaana la sheegay in ay tiradooda gaadhayaan ilaa iyo shan qof inay ku dhinteen oo shacab ah. Guud ahaan dagaalka maalintii 13aad ka soconaya magaaladaasi Laascaanood lama oga khasaaraha gaadhay labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya, Somaliland iyo SSC Khaatumo, balse waxaa la sheegay in tiro ka mid ah askarta labadaasi dhinac ay ku dhinteen dagaalka maanta ka soconaya magaalada Laascaanood. Dhinaca kale waxaa soo baxayay warar sheegaya in isimada iyo madaxda dhaqanka ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood lagu amray ama ay ciidamada SSC ku amreen ama ay usoo jeediyeen inay magaaladaasi isaga baxaan, maadaama amnigooda aanay kafaalo qaadi karin. Waxaa ciidamada SSC ay sheegeen in xilligan madaafiic xoog badan magaalada ay kusoo dhacayaan oo dhanka Somaliland ka imanaya, islamarkaana laga yaabo in la bartilmaameedsado odayaasha dhaqanka, waa sida ay hadalka u dhigeen ciidamada SSC Khaatumo saraakiishooda. Waxaana lagu amray islamarkaana loo soo jeediyey odayaasha dhaqanka iyo garaadada magaalada Laascaanood ku sugan inay magaaladaasi isaga baxaan oo ay tagaan meel ammaana, magaaladan ay kusoo hari doonaan kooxaha dagaalamaya oo keliya. Waxaa la filayaa in dagaalku uu xoogeysan karayo marba marka kasii dambeysa, islamarkaana ciidamada Somaliland xilligan wixii ka dambeeya laga yaabo inay weerar toosa kusoo qaadaan magaaladaasi Laascaanood, iyagoo isku dayaya inay ka saaraan kooxaha magaaladaasi ku dhumaaleysanaya, maadaama ay socon la-yihiin wadaxaajoojyadii iyo weliba wadahadalkii la doonayay in lagu soo gabagabeeyo xiisada ka taagan magaaladaasi Laascaanood, la iskuna mari la-yahay labada dhinacba in miiska wadaxaajoodka la wada fadhiisto. Somaliland waxa ay soo jeedisay inay dhankeeda diyaar u tahay gogol nabadeed oo la dhigo meel walba oo ka mid a gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo ay sheegeen in xilligan xiisadu ay ka taagan tahay, odayaal dhaqan ahna loo soo dirayo oo dhanka Somaliland ka imanaya, kuwaasi oo u imanaya magaalada Laascaanood sidii ay xaaladda u dejin lahaayeen. Balse waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ama garaadada magaalada Laascaanood ku sugan inay ku gacan saydheen arrintaasi oo ay diideen inay la fadhiistaan odayaashaasi dhaqanka ee ka imanaya dhanka Somaliland. Arrintaasi ayaa laga cabsi qabaa in ay mar kale xaaladda cirka kusii shareeri karayso, waana sababta ugu weyn ee haatan ee cabsidu usoo food saartay garaadada iyo madaxda dhaqanka ee magaaladaasi Laascaanood ku sugnaa 13kii maalmood ee ugu dambeysay ee halkaasi uu dagaalka aadka u culus ku dhex marayay ciidamada Somaliland iyo weliba dadka deegaanka. Walow wax khasaare ah uusan soo gaadhin garaadada iyo madax dhaqameedka ku sugan magaaladaasi Laascaanood, ayaa la sheegay in qaar ka mid ah ay ku sugnaayeenba guriga sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland, halkaasina ay qaybo ka mid ah ciidamada Somaliland ku waardiyeynayeen garaadada iyo weliba isimada dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascaanood.
Waa xogo qaar oo ka imanaya magaaladaasi Laascaanood, inkasta oo aan warkaasi la hubin. Si kasta oo ay haataba, xaalka magaalada Laascaanood ayaa kasii daraya, waxaana maanta oo noqonaysa maalinimadii 13aad magaaladaasi ka dhacaya dagaal aada u culus oo madaafiic la isku adeegsanayo iyo hubka culus. Dhanka kale, hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegeen in kumanaan qof ay ka qaxeen dagaalada iyo ammaan darrada ka jirta magaalada khilaafku uu ka taagan yahay ee Laascaanood. 60,000 oo qof ayaa lasoo sheegayaa inay u gudbeen xuduudka Itoobiya toddobaadyadii lasoo dhaafay. Wakaaladda waxay sheegtay in qaar badan ay yimaadeen iyagoo daalan oo anfariirsan, waxaana ay sheegeen inaanay wadan xitaa wax dhulka la dhigto iyo weliba wax ay cunaan. Dadkaasi ayay sheegeen in dhibaatooyin aada u xoog badan ay wajahayeen. Si guud, Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay in ka badan 185,000 oo barakacayaal ah inay kasoo qaxeen magaaladaasi Laascaanood. Dagaalada ayaa horaantii bishan ka dhex qarxay ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa Somaliland, ilaa iyo haatanna oo ay ka soconayaan magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa lafteeda waxay sheegtay in amni darre aada u xoog badan laga yaabo in ay kusoo dhex dhuumato dadkaasi qaxaya, oo dad fara badan oo xidhiidh la leh kooxaha argagixisada ahi inay kasoo tallaabaan xuduudka deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaanada haatan ay colaadu ka taagan tahay ee Laascaanood ay kamid tahay. Sidoo kale, deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay xukuumaddiisu sheegtay in sidoo kale dad fara badan oo ka cararaya colaada dhanka koonfurta ka taagan in ay kasoo tallaabayaan xuduudka deegaanka Soomaalida, halkaasina ay usoo doonanayaan gargaar iyo weliba in ay helaan gurmad bini-aadanimo. Si kasta oo ay haataba, xaalka dadka Soomaaliyeed ayaa meel kasta oo ay joogaan ay xilligan aada u adag tahay, iyadoo koonfurta uu ka socdo dagaal aada u culus oo lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka oo muddo dheer dadkaasi shacabka dhibaateynaysay. Waxaana haatan oo abaar aada u xoog badan ay ka jirta deegaano badan oo ka mid ah waddanka Soomaaliya, ay dadku miciin bidayaan in ay u tallaabaan dhanka deegaanka Soomaalida oo ay isleeyihiin halkaasi waxaa laga heli karayaa hay-adihii wax caawinayay iyo weliba gurmad dhanka biniaadanimada ah. Sidoo kale, xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa albaabada u furtay dadka Soomaaliyeed ee ka imanaya qeybaha kala duwan ee deegaanada Soomaalida si gurmad loogu fidiyo. Ilaa iyo haatanna ma jirto cabashooyin ama guud ahaan dhibaatooyin laga soo sheegayo gudaha deegaanka Soomaalida oo dadkaasi ay la kulmeen, marka laga reebo in soo dhaweyn wanaagsan ay kala kulmeen dadka deegaanka Soomaalida iyo weliba xukuumaddaba. Balse dhinaca kale, waxay xukuumadda deegaanka Soomaalidu warwar badan ka qabtaa in ay kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka kusoo dhex dhuuntaan dadkaasi tirada badan ee xilligan kasoo tallaabaya xuduudka deegaanka Soomaalida. Waxaana ay xukuumadda deegaanku maalmihii u dambeeyey bilowday dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn oo ku aadan sidii loo adkeyn lahaa amniga deegaanada kala duwan ee deegaanka Soomaalida, iyadoo horey loo ogaa in kooxaha argagixisada ah ay weerar ku qaadeen deegaanka Soomaalida, kumanaan ka mid ah ciidamada argagixisaduna ay ku dhinteen gudaha deegaanka kadib markii ay iska hor yimaadeen dadka deegaanka iyo weliba ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida, walow ay dhaawac aada u badan gaadhsiiyeen ciidamada Liyu Booliska iyo weliba dhimasho badan oo halkaasi ka dhacday. Balse markii dambe guusha ay qaateen ciidamada deegaanka Soomaalida oo ay ka adkaadeen kooxihii gudaha usoo galay ee halkaasi doonayay inay saldhigga ka samaystaan. Ilaa iyo haatana dowladda Itoobiya ay abaalka iyo weliba ammaanta aadka u badanba ay uga hayso. Sidoo kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha nabaddiidka argagixisada ah ee dhibaatada ku hayay shacabka Soomaaliyeed, waxaana deegaanada aadka looga xasuuqay ka mid ah kooxahaasi deegaanada gobolka Hiiraan, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ee ciidamada dowladdu howlgal aada u ballaaran ay ka wadeen. Waxa ay ciidamada dowladdu sheegeen inay dileen horjoogayaal ka tirsanaa kooxdaasi argagixisada iyo weliba boqolaal ka mid ah kooxahaasi oo lagu xasuuqay deegaano hoostaga gobolkaasi Hiiraan. Ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa dib u xoreynta ayaa dilay in ka badan 50 ka tirsan argagixisada Shabaabka oo u badnaa horjoogayaal. Dilalka ayaa dhacay kadib howlgal qorshaysan oo ka dhacay meel u dhow deegaanka Afcad ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa waxaa taageeraya saaxiibada caalamiga ah ee amniga Soomaaliya, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaa lasoo bandhigay magacyada qaar ka mid ah horjoogayaasha kooxdaas argagixisada ee weerarka lagu dilay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay dhammaystirka howlgalka xididada loogu siibayo kooxdaasi dhibaatada badan ku haysay shacabka Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.